لا شريك لك.
Gabdhaha xijaabka gashan ee haddana kala shaqeeya nimanka shaqaalaha ah guryaha ee aanan ka xijaaban balse ka xijaabta dhalinyarada kale.
Nimanka gaalada oo aqalada ka shaqeeya, ama nin islaamba ha noqdo oo ninka haweentiisa keligeed aqalka kala shaqeeya, horta ninka haweenta qaba waa dayuus. Sidaa ha ogaado, ninka aqalkaa iskale dayuus weeyaan. Leanna rasuulku markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi addayuus alladii yuqiru fii ahli alkhubus. Dayuus waxaa la yidhaha ninka haweenkiisa iyo gabdhihiisa xaaraan ku sugay. Ka xijaaba maysayo, waa laga shaqeeyaaye. Gaaladuna ma kuu shaqayn karaan. Macnaa gaalada dadka la yidhaha shaqada ay ku qaban karaan aqalkeeda maaha, waa shaqo xadidan oo kale. Sida adiga shaqadaada aad u qabanaysa ay xadidan tahay, waxyaala xadidan bay qaban karaan. Midda kale, nimankan joomanka oo aqaladan ka shaqeeya, dadkan dhaqaalaha oo waddankan degan u shaqeeya, waxaa idin weydiinayaa ninkii saxaabiga ahaa oo acraabiga ahaa wiilkii u shaqaynayey joomankaana waa ka khayr badan yihin miya? Haye, xadiis saxiixa ku soo nin saxaabiga oo acraabiga wiil u shaqaynayey islaantiisa waxaa lay ka raaxsay maantii dambe, khalaas halkaas oo dee wuxuu rabo ku sameeyey, hadhowdiyaa gacmaha la taagtaagay. Haye, ka fiirso mujtamaca ay ku noolaayeen, halkaana joonkii garabkay ka dharbaaxaysaa, soo qabo waxaan saan yeel. Haye, waxba maahan, isaga wax ma dhibo, waxba kuma yaalinba, sidii inuu geedba ku oolin oo laga goy maayo hore, sidaas oo kale. Ilahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Gabdhaha muslimaadkana waajib bay ku tahay inay ka xijaabtaan gaalada. Waxyaalaha yaabka badan oo qariibka waxa ka mid a oo la yaabka badan, ayadoo inantaasu nin gaala hoosta uga jira soo la hadlaysa, nin ay diin ku malaynaysa oo meesha soo maro way carari. Hal tacbud Allah oo tacbud hada rajul? Ma allay caabudaa mase ninkaasay caabudaa qofkaanu? Isweydii adugu, aad isweydii. Kursigaa muu ku fadhiyaa inan gaarigana waa matatu, waa la wada yaqaan. Ma karto inay kan dhinaciisa fadhiisato, kan kaafirkana sarxa lagu hiigin. Haye, mal xikma haada? Maxaa laga wadaa arrinta ayadaa? Wax jira maaha. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Nimankan gaalada ah oo guryaha ku qaldan oo saacad walba guryaha ku jira oo wax walba 24-ka saac samaynaya, dadka wax walba u dhiibtay, aqalkoodii bay u dhiibteen, ilmahoodii bay u dhiibteen, mas-uuliyadoodii bay u dhiibteen, xijaab aysan kala xishoonin. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum bay ku jiraan. Halkaasay ka mid yihiinba, waxay yihiin ma lahan. Aan baranno, waxaa laga yaaba inuu yidhaha gaala addoommaha u shaqayn jirta muslimiinta. Nacam, addoon ba waa gacan baa lagu hayey, mase taqaana say arrintu ahaan jirtay? Yaa kan gacanta ku haya? Haye, shaqada uu qabanaysa maxay tahay? War qofkaan hadduu rabo aqalkaan banaankiisa tirtirayo, meesha laysaga xiro, gaalkaan layska fiiriyo, bal hala arko. Dadka qaar baa yidhi waa la ogol yahay, laakiin hala ogaado khawaajiyiinta dadka adeegsanaya oo shaqadooda aqalka u dhiibanaya oo raalli uga noqonaya inay daalimiin yihiin. Muslimiin baa joogta ka ammaano badan. Gabar muslimada aqalkan ka shaqayd oo lacag la siiya la heli karaa haddii raashin laga samaynayo. Haye, waxaa la heli karaa haddii la doonayo gaari in la wado, nin islaam oo gaarigaan wada. Waxa lagu falay dadkan baa la rabaa, waa laydinka doonin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Arrimahan ha laga fiirsado. Taxliil badan bay muslimiintu ka sameeyeen mawduuca kan, soo garan maysaan. Taxliilka asagaa duuduubkiisa waxau yahay muslimiintu yay adeegsan nimanka noocaasa oo rabbi ha ka baqeen subxaana wa tacaala.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي،
قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي.
زادي وزوادي هدي محمد نبينا،
محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع